Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qorays. Waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. Waan garanayay in bini'aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabad. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxa uu wasiir Saleebaan Cali Koore ka hadlay intii aanay colaaduhu ka bilaabmin magaalada Laascaanood horumarkii baaxadda lahaa ee ku tallaabsanaysay. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafintu, waxa uu mid mid u dul istaagay wakhtiyadii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guud ahaan waddanka, sidaad wada ogtihiin, gobollada bari ama gobolka Sool waxaa ka socotaa arrin aan runtii ku talagalahayn ee wakhtigii waayuhu keenay. Dad badan baa igu yidhaahdaa, haddii qofku waaye arag yahay ama waayo badan soo joogay ama dagaalka wax ka yaqaan, iyadoo xaaladdu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimayn karaa waxa ay ku dambaynayso. Waan isku dayey, isma lihi waxbaad kaa hadhay. 25 casho ama 28 casho oo aan joogay, qof kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo bili aadana oo aan isdhahdo kelmad buu mudan yahay in la yidhaahdo, waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin. Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo. Waan garanayay in bini'aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn ama aan soo joogin goobo dagaal ka dhacay inaanu mararka qaarkood u arkayn inay xaaladdu sidan oo kale isu bedeli karto. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaasse waxay ahayd midaynu ka badbaadi karnay haddaynu caqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay leeyahay oo aan awoodda Ilaahay lala tartami karin, laakiin haddana caqligii inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadalno. Tiraba afkayga saddex jeer iyadoo aan wax ka dhicin wax weyni yaanu ku dhawaaqnay in xabad joojina la sameeyo lagana wada hadlo. Waayaha iyo wakhtiga iyo xaaladda uunbaa sida u dhigtay. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabad. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana. Nabadda waxaan ogahay in ay nabaddu tahay waxa qofka bini'aadankii wax ku yahay, ilmaha yaree carruurtii wax ku yahay, qofka weynee waayeelkii wax ku yahay. Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray. Kelmadaha brobagandadii iyo ereyada brobagandada loo isticmaalayaa ama iska dhexdii xigmadu weyni ma jirto, laakiin marka culayskan oo kale jiro, qof adag oo si karti leh, qof kasta oo bini'aadan iyo nabadgelyo darro wuu samayn karaa. Wiilka aa ka hasitaa wax alla waxa doono oo nabadgelyo darraa ayuu samaynayaa, laakiin qofka kartida badan ee caqliga badan ee Had iyo jeer samirka badani waa qofka nabadda sameeya iyo nolosha, qofka nabadda iyo nolosha sameeya, qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa, berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini aadanka u taliya. Taariikhdana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo cidda wanaag ka talisay. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, una dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa lagu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta, ka kale wuxuu u arki karaa khalad, laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan in la isdilo.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysa oo tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba hore u gaadho goob kale ha tegin, waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goor sheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guri guri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin gaadhi lagu raro, ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhnow mar walba.
Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qorays. Waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, wax lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. Waan garanayay in bini aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabad. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxa uu wasiir Saleebaan Cali Koore ka hadlay intii aanay colaaduhu ka bilaabmin magaalada Laascaanood horumarkii baaxadda lahaa ee ku tallaabsanaysay. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafintu, waxa uu mid mid u dul istaagay wakhtiyadii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guud ahaan waddanka sidaad wada ogtihiin, gobollada bari ama gobolka Sool waxaa ka socotaa arrin aan runtii ku talagalahayn ee wakhtigii waayuhu keenay. Dad badan baa igu yidhaahdaa haddii qofku waaye arag yahay ama waayo badan soo joogay ama dagaalka wax ka yaqaan, iyadoo xaaladdu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimayn karaa waxa ay ku dambaynayso. Waan isku dayey, isma lihi waxbaad kaa hadhay. 25 casho ama 28 casho oo aan joogay, qof kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo bini aadana oo aan isdhahdo kelmad buu mudan yahay in la yidhaahdo, waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo, waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin. Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo Waan garanaya in bini'aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn ama aan soo joogin goobo dagaal ka dhacay inaanu mararka qaarkood u arkayn inay xaaladdu sidan oo kale isu bedeli karto. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaasse waxay ahayd midaynu ka badbaadi karnay haddaynu caqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay leeyahay oo aan awoodda Ilaahay lala tartami karin, laakiin haddana caqligii inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadalno. Tiraba afkayga 3 jeer iyadoo aan wax ka dhicin wax weyni yaanu ku dhawaaqnay in xabad joojina la sameeyo lagana wada hadlo. Waayaha iyo wakhtiga iyo xaaladda uunbaa sida u dhigtay. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabadda. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana. Nabadda waxaan ogahay in ay nabaddu tahay waxa qofka bini'aadankii wax ku yahay, ilmaha yaree carruurtii wax ku yahay, qofka weynee waayeelkii wax ku yahay. Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray. Kelmadaha brobagandadii iyo ereyada brobagandada loo isticmaalayaa ama iska dhexdii xigmadu weyni ma jirto, laakiin marka culayskan oo kale jiro qof adag oo si karti leh, qof kasta oo bini'aadan iyo nabadgelyo darro wuu samayn karaa. Wiilka aa ka hasitaa wax alla waxa doono oo nabadgelyo darraa ayuu samaynayaa, laakiin qofka kartida badan ee caqliga badan ee had iyo jeer samirka badani waa qofka nabadda sameeya iyo nolosha, qofka nabadda iyo nolosha sameeya, qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa, berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini'aadanka u taliya. Taariikhdana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo ciddii wanaag ka talisay. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, wuuna dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa lagu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta, ka kale wuxuu u arki karaa khalad, laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan in la isdilo.
Shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Haddaad gaadiid gobollada taga u gol leedahay ood gawaadhida subax iyo galab soo gaalaabaxa goobaysa oo tidhi haybiyo garo, shirkad gebigood ay u guuxeen gayigeennuba hore u gaadho goob kale ha tegin, waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed. Baskan gaaban oon tareen laga garan, kuwa gaabanoo raaxo gaara leh, gaadhi wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goorsheegtoo sugan, kuogow Bari iyo Galbeed. Geesta kale arag alaab guri guri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelaad gaadhsiin gaadhi lagu raro, ku ogow Bari iyo Galbeed. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhnow mar walba.